Min Allahi calaykum meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii dunida kubadda cagta iyo weliba suuqa aan soo mari doono, dhowr kalmood iska dhihi doono ayaan markaasi idinkugu soo gudbin doonaa xubinta wararkeena. Haddii aadan daawan xubinta falanqeynta kooxda kubadda cagta Liverpool, linkiga hoose ayaan kaaga tagaya oo daawo. Aad baad umahadsantihiin. Aanu ku bilownay xidiga Cristiano Ronaldo Don, wiilka cajiibka, 100 kulan buu u safanaya kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dhowaan buu yimid wiilkan, 100 kulan buu u safanaya baa lagu leeyahay. Isla markaana maanta isaga ayaa guusha siiyey kooxda kubadda cagta Juventus oo isla markaana kooxdiisa guulay, weliba goolka guusha u dhaliyey. Naadiga kubadda cagta ee Juventus wiilka u ciyaara 100 kulan ayuu hadda sidaasi ku gaarayaa, isla markaana waa mid ka mid a ragga loogu jecel yahay dunida kubadda cagta soo maray taariikhda. Ka waran ninkan haddii uu isagu dhaliyo goolkiisii 13aad ee xilciyaareedka? Goolka maanta uu isagu dhaliyey waxa uu ka dhigan yahay kiisii 13aad ee isagu xilciyaareedka dhammaan tartamada uu isagu ka dhaliyo. Weliba xitaa ninkan 100kiisa kulan waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus wax badan buu ku sameeyey. Ku darso waxa uu isagu ku sameynaya kooxda kubadda cagta Juventus isagoo kulamo yar ciyaaray, waa tirada ugu yar kulamada inta uu ciyaaro gool fara badan isagu dhalinayo. Ha goolal fara badan isagu dhalinayo. Corona laga soo laabtay, waxaa la sameynaya haddaad aragto waa yaabaysaa. Ronaldo rikoor shaksi ayuu isagu gaaray baa lagu leeyahay. Isla markaana ka waran, wuxuu u baahday hadda ka hor 10 gool inuu ku dhaliyo kulamada ugu yar horyaalka ee sideed gool, markaas shan kulan isagu inuu ku dhaliyo kulamada ugu yar baa 10 gool lagu dhalinayaa. Weliba xitaa marka la eego, Cordoba buu ka dhaliyay 2014-kii, 15-kii, 10-ka kulan shan kulan buu ku sameeyey. Cordoba, Atletico iyo weliba kooxda markaasi Deportivo, Elche iyo Villarreal buu isagu markaa 10 gool ku dhaliyey. Haddii waa shanta kulan ku darso, hadda waxaa leeyahay wiilka waa cajiibo. Wuxuu u baahday marka 10-ka kulan in rikoorka isagu ku gaaro, isagoo maanta 35 jira, isla markaana markii labaad ee ugu fiican ayuu isagu ku sameynayaa. Weliba xitaa toddoba kulan baa lagu leeyahay. Wiilka Ronaldo waa cajiib waxa uu sameynayo rikoorka iyo weliba kulamada, goolasha iyo kulamada la ciyaaray goolasha badan baa lagu leeyahay. Waa markii labaad marka isagu uu sameynayo rikoorkaasi taariikhiga ee cajiibka. Marka Cristiano taariikhdaa buu isagu galayaa. Haddaba ninka Maxamed Salaax isagu laakiin waa la garaacay. Ninka Cristiano Ronaldo waxaa garaacay Maxamed Salaax, sababtoo ah Salaax isagu waxa uu hadda dhaafayaa rikoor weyn oo ninka markaasi Cristiano uga yiilay horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Marka la eego Maxamed Salaax rikoorka maanta laga gaaray, waxay ka dhigan tahay wiilkan isagu hadda inuu dhaliyey 85 gool ayuu isagu dhalinayaa. Ha 85 gool ayuu isagu dhalinaya baa lagu leeyahay. Sideedaas iyo markaas gool hadduu isagu ku gaaraya, ka waran rag fara badan oo taariikha ciyaaray? Xitaa weli markaad eegto Maxamed Salaax isagoo Egyptian King ah, 132 kulan ayuu isagu sidaas ugu ciyaaray ayaa lagu leeyahay. Ku darso naadiga kubadda cagta ee Chelsea xidigeeda 245 kulan Hazard ayuu isagu inta markaa u ciyaaray, laakiin Torres oo 212 kulan ciyaaray ayaa lagu leeyahay. Maxamed Salaax isagoo hadda 130 iyo markaasi laba kulan 80 iyo markaa shan gool baa lagu dhalinaya. Weliba xitaa hadda wuxuu isagu dhalinaya goolal ka badan Premier League Torres iyo Hazard baa lagu leeyahay. Wayna ka kulamo badan markaasi, isagaa ka kulamo badan Torres, laakiin Hazard baa ka kulamo badnaa marka la eego, iskumana soo dhaweyn. Marka Salaax hadda goolal fara badan buu dhalinaya. Marka rikoorka shan iyo markaa shan 80-ka gool wuxuu ku garaacayaa ninka Ronaldo, maxaa yeelay Ronaldo isagu 84 buu lahaa Premier League, hadda waa la garaacay oo waa laga sara maraya. Marka wiilka marka Maxamed Salaax isaguna waa cajiib, rikoorka taariikhiga ayuu soo gaaraya. Weliba xitaa Liverpool waxaa lagu leeyahay iyadoo hadda waxay dhalinaysaa 18 rigoore marka la eego, oo isagu marka Maxamed Salaax isagu waa cajiib markasta, waa kayo 12 ka mida buu isagu dhalinaya 18-ka kulan, 18-ka rigoore ee ugu dambeeyey. Markaas waxaas oo markaa rikoor ah Salaax baa kule. Marka weliba xitaa toddobaadkan waa laga yaabanya Premier League, Tottenham barbara lagu leeyahay, Liverpool barbaro, Chelsea markaasi waa la garaacay, City iyo United barbaro bay galeen. Kooxihii waaweynaa oo idil way wada kufayeen. Big Sixkii kuwiila lahaa wareer baa haystay, isla markaana waxa guuleystay malaha Arsenal baan sugi doonaa. Haddaba Ronaldo marka hambali 100-ka kulan buu isagu hadduu ciyaaray. Ninka Arteta isagu kacdoonkabaa ku badanayo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, waad ogtihiin. Weliba Arteta ninka Ozil buu isagu meel ku hayay. Hadda nin kale ayaa leeyahay xabsi ugu jira oo aan ahayn Mesut Ozil. Weliba xitaa marka la eego difaaca kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, wiilka la yidhahdo William Saliba, isagu waxaa leeyahay wiilka waxa uu isagu sheegay in xabsi uu ku jiro. Xitaa waxaa la ogyahay saaxiibo inay ahaayeen Guendouzi. Guendouzi baa gool isagu dhaliyo, waad ogeedeen.
Bartiisa rasmiga ah ee Twitterka uu ku leeyahay buu isagu soo dhigay, uu kaga hadlayay goolkaas iyo weliba goolkiisa ugu horreeyey oo unbelievable ah kooxda Hertha Berlin isagu dhaliyay. Laakiin qoraal uu isaguna ninkan raaciyey markaasi soo dhigay wuxuu yidhi: "Hambalyo wacan baan kugu diraya," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay," buu yidhi, "adiga iyo anigaba waxaan ka simanahay," buu yidhi, "maxbuusnimada ama xabsi inaan ugu jirno ninka Arteta. Marka aniga adigaba xabsi baan ku jirna," buu leeyahay. "Waa kaga mahad celinaya hambalyadaada." Guendouzi baa soo jawaabay. Marka wuxuu yidhi: "Niyow, waa ani adiga wadajir baan nahay," buu yidhi. Marka walaalayaal, marka waxaa leeyahay dhowr kalmadood baa xitaa lasoo qoray, laakiin rag kale ayaa laga tirayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool dhibaatada way kusii badanaysaa. Marka laga hadlayo Liverpool, waxaad ka hadlaysaa naadiga horyaalka u tartamaysa, laakiin adigoo ogaa Van Dijk, oo ogaa Gomez, oo ogaa markaasi rag fara badan inay ka dhaawacmeen oo Fabinho iyo weliba markaasi Arnold iyo inkastoo ay soo noqdeen, haddana ninkii markaasi isagu naadiga kubadda cagta Liverpool u ciyaarayay ee Jota isagu waa la xaqiijiyey 6 ilaa iyo 7 ilaa iyo 8 toddobaad ayaa leeyahay maximum, ama markaas meelaha ayay noqon doontaa waqtiga isagu garoomada uu ka maqnaan doono, Liverpool uusan u safan doonin. Laakiin mushkiladu keligii maaha Jota. Xidigii difaaca ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Liverpool, wiilkii markaasi ahaa Matip, ayaa isaguna dhaawacan baa leeyahay. Dhaawac dhanka muruqa ah ayaa isagu uu hadda qabaa. Sidaas daraaddeed isagu hadda waxaa leeyahay keedkaba kooxda kubadda cagta ee Liverpool wax ka raadsan doonta, uu ku qasban yahay. Marka ninka markaasi Klopp, Fabinho iyo weliba Henderson ayuu maanta isagu ku dhamaystay ciyaarta kulankii Fulham. Kulamada soo aadan, garaan kulankaas yaa lala ciyaaraya mataqaanaa? Spurs bay la ciyaarayaan Tottenham oo horyaalka kula tartamaysa. Marka ma sahlana. Mourinho baa wata ninka odayga oo isaguna markaasi difaaca sida loo galo iyo counter attack yaqaana. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxay tahay mid aan sahlanaan doonin baa leeyahay. Matip dhaawaciisa waxay tahay dhibaatada buu ku sii zaa'idin doonaa baa leeyahay. Xidiga aad maqasheenna aan kuu sheegayba, wiilka isagu Jota, 6 ilaa iyo 8 ilaa iyo 7 markaasi toddobaad ayaa leeyahay garoomada waa ka maqnaan doonaa. David De Gea, golayaha kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuu isagu qabaa in horyaalka ay ku guuleysan karaan, isla markaana wuxuu yidhi: "Fursad aan markaasi iyagu ha ay ku heli karna," buu yidhi, "kooxda kubadda cagta ee Man City ku garaaci karnay ayaan iska luminay," buu yidhi. O laakiin hadda wuxuu leeyahay fursad bay markaas iyadu noo ahayd, laakiin kuma aan guuleysan markaasi inaan annaga ka adkaano. Warbaahinta dalkaasi Holandeeska ama warbaahinta Holland waxay ka hadlaysaa wiilka Holandeeska ee kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, wiilka la yidhaahdo Promes. Wiilka waxaa leeyahay mid ka mid a qoyskiisu ayuu garaacay, islamarkaana fal halisa weliba dhaawac dhanka jirka ayuu isagu geystay. Tani waxay keentay baa leeyahay 4 sano xabsiya isagu in la gelin doono. Hadde waa 4 sano oo xabsi ayaa la gelin doonaa. Weliba xitaa waxaa laleeyahay wiilkan waa masaakii tababarka ma imaanin oo waa laga waayey, waana la xiray baa leeyahay, oo booliska waxay tilmaamayaan hadda markaas dhacda inay maqleen, isla markaana aysan sahlnayn. Hadda baaris baa socota baa leeyahay, oo maanta waa la xiray, inkastoo dhacdada waqti hore dhacday. Haddana waxaa leeyahay wiilkan waa la xiray, oo hadda markaas isagu wuxuu gudanayaa waajibaadkiisa kaga aadan dowladda, maadaama isagu xukunka isagu la sugayo uu ku dhici doono ama xitaa si kale loo xalin doono. Laakiin waxaa leeyahay dhacdooyinkan hore ma aha markii ugu horeyso, fal hore u dhacay ayaa jiray, haddii ay noqon lahayd markaasi waqtigii uu joogay kooxo kala duwan oo isagu hore ugu soo ciyaarayay. Iyaduna marka waxaa leeyahay ma sahlana. Naadiga kubadda cagta ee Reds wiilkeeda Henderson ayaa si murugole uga hadlay barbarihii ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu sheegay iyagu 30-ka daqiiq ugu horreeyay in ciyaarta qaab wanaagsan aysan ku bilaaban. Wuxuu yidhi: "Qaabkan ku bilaabanay 30-ka daqiiq ugu horreeyay ciyaarta ma ahayn qaab wanaagsan, sidaas daraaddeed tani waxay naga yeeshay," buu yidhi, "kuwa aan si wanaagsan u ciyaarin, isla markaana mushkilad ahayd. Marka aadan ciyaarta bilaabin," buu yidhi, "ilaa 30 daqiiq markay socoto mooyaane meel ma gaari karaysid." Marka Reds ninka isagu ciyaaro waa ka hadlaya, wuxuuna leeyahay annaga qaab wanaagsan uma bilaabano. Marka wuxuu yidhi: "Ma doonayo cudurro iyo wax kale inaan anaga aan raadino, laakiin ma ahayn," buu yidhi, "sidii la rabay marka la ego. Farqi weyn ayaana udhexeeya," buu yidhi. Marka wuxuu isagu sheegay in si wanaagsan isu diyaarinayaan, sabab kastaba ha jirtay. Wuxuu yidhi: "Waa waajib," buu yidhi, "kulamada soo aada inaan guulaysano." Marka waan arki doonaa kulanka adag ee markaasi classicada Tottenham iyo waxa waaye Liverpool, maadaama iyagoo horyaalka ay ku dagaalamayaan City iyo weliba Liverpool hadday ahaan jirtay. Hadda sanadkan waa Tottenham iyo Liverpool iyo City, saddexdooduba waa dhex yaallaayo koobka. Chelsea iyo kuwo kalena waa ay dadaalayaan, waan arki doonaa. Marka Mesut Ozil lafsadiisa rajabaa usoo baxaysa baa leeyahay waqtiyada soo aadan. Wiilkan waxaa dhici karaysa in naadiga kubadda cagta ee iyadoo Arsenal shaxdeeda uu kusoo mid noqdo, ama xitaa waqtiyada soo aadan la arko wiilkan oo isagu u ciyaari karaya kooxda. Ninka markaas Arteta shirkiisa jaraa'id isagu qabtay wuxuu sheegay bishii January go-aan inuu ka gaarayo, maadaama liiska wiilkan aan la gudbin. Su-aal laga weydiiyey Mesut Ozil, wuxuu sheegay marka waqtiyada soo aadan go-aan inuu qaadan doono, isla markaana hadda uusan ka hadlaynin. Marka wuxuu yidhi: "Waqtiyada soo aadan baan ka fikeri doonaa, isla markaana go-aan ka qaadan doonaa Isagoo ula jeeday wiilkaasi ninka la yidhaahdo Mesut Özil. Marka waan arki doonaa haddii waxay iska bedelayaan ninkaasi. Arrinta cajiibka waxay tahay Koeman isagu in Riqui Puig uu ku tuhmayo sirta qolka labiska iyo waxa ka jira in uu markaasi isagu warbaahinta u gudbinayo. Jaajuus ayaa lagu tuhmayaa ninkaa markaasi Riqui Puig. Canugii dhammaa ee dheemanka ahaa ee la hadal hayay jaajuus buu isku bedelay baa leeyahay. Shabakadda El País ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa Ronald Koeman inuu aaminsan yahay ninka Riqui Puig inuu yahay markaasi wiilka gudbinaya macluumaadka xasaasiga ah ee qolka labiska, islamarkaana laacibka ninka hoos ka dusanaya warbaahinta, islamarkaana meesha ka wada ee bixinaya ee markaasi macnaha waxa waaye ninkaa buu aaminsan yahay baa leeyahay Riqui Puig. Marka lama dhacsana baa la yidhi wiilka waxa uu sameynayo ninka markaa Riqui Puig, laakiin Riqui Puig laacibkan isagu ma jeclo baa la yidhi. Wiilka markuu qadka dhexe soo galo waa kala kiciya kooxdu, waa cajiib, laakiin ninka Koeman ma arki karo. Weliba xitaa waxaa leeyahay wuxuu aaminsan yahay boqolka labiska jaajuuska ku jira isagu inuu yahay Riqui Puig, laakiin lama garan karayo. Marka macluumaadkaas bay baahisay shabakadda El País. Marka waa kawan arki doonayo, sheekada ma sahlana, waa qasan tahay. Qolka labiska ee markaasi Riqui Puig iyo weliba ninka kale ee waxaa u dhexeeya waanu dul istaagi doonaa barnaamijyo dambe iyaanu kaga hadli doonaa. Xubinta wararkeena waa markaasi intaa ayay naga eg tahay. Barca iyo Arsenal kulanku kulamadooda ayaan falanqeyn doonaa. Salaam.